Renderforest.com.
Waxa doorashooyinka adduunka ka dhaca. Markaa su-aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay, maxaa sababa in Somaliland ay ka saameyn badato waxa yaree gudaheeda ka dhaca, waxaa adduunka ka dhacaya ee dhimasho leh, ee qax leh, ee maxaa ku dhahaye dagaal leh, ee colaado leh, ee wax walba leh? Waa su-aal mudan in la isweydiiyo. Somaliland waa xor, waa dimuqraadi, qof kastaa siduu doonaabuu hadlaa. Dhalinyarta inta badan Somaliland ka soo jeeda, amba saxaafadda Somaliland, amba youtuberada, amba dadka page-jka leh, amba dadka tiktokerka ah, yacnii waxyaabo badan oo ka qaldan baa jira oo aanay fahansanayn. Waxaanay kala saarin inta badan waddaniyadda iyo waxyaabaha yaryar ee laysku hayo. Taasina waxay u baahan tahay in daraasad laga sameeyo oo dhallinyartaa la wacyigeliyo. Etoobiya sannad iyo saa'id baa waxaa ka socday dagaal faraha layskula tegey oo aanay waxba ka hadhin, oo intaas oo milyan ay ku barakacday. Mar walbana dagaalada sukeeye civil warkuu ka dhacay Etoobiya. Laakiin maxay kaga duwan tahay Somaliland? Waxay kaga duwan tahay dadkeeda ayaan ku mashquulsanayn socialka, waxaanay kala saaraan waddaniyadda, midnimada, wadajirka ummadda iyo maxaan ku dhahaye wixii markaa ka jira. Wixii gudahooda ka dhacaa ma saameyn kuma yeesho adduunka, oo saxaafadda iyo waxyaabaha la kantaroolayo ayaa u sahla inaan la maqlin dagaalka intaasoo sano ka socday. Wixii ku dhintay iyo wixii xaalad soo gaadhay midna lagama maqlo. Soomaaliya waad arkaysaa, nimikadan dagaal baa ka socda, dhiig baa qulqulaya, argagixisaanu la dagaalamaynaa bay idhaahdaan. Xamar waa laysku dilaa, shacabkii baa la toogtaa, kuwii maxaa ku dhahaye dirawaliinta baabuurta yar wataa la toogtaa, askartooda xabad la dhaca, $1 bay isku dilaan. Jabuuti doorashooyin baa ka dhaca. Way Somaliland uga saameyn badatay waxaa ka dhacaya hareeraheenna ka dhacaya. Haddaba taasi waxaa wanaagsan in la isweydiiyo in Somaliland ay ka barato wixii gudaheedee localkaa ka dhacaya iyo wixii dibadda ah, inaanay kala saarin suxufiyiinteenna iyo dadka caanka ee baraha bulshada isticmaala, oo ay iskaga qaldan tahay waddaniyadda iyo maxaa ku dhahaye wixii yaraaya ee markaa laysku hayo. Wax walbana waxa buunbuuniya oo adduunka tusa oo qayladhaan dira oo buuqa oo buunbuuniya waxay u badan yihiin dhalinyarta Somaliland iyo suxufiyiinta iyo dadka caanka ah ayay u badan yihiin. Marka tusaalaan idin siinaya walaalayaal, arrinta Laascaanood waa xaaja basiid. Weligeed bay Somaliland shaqaaqooyinka caynkaasi ka dhici jireen. Dadka mucaaridka ah ee madaxweynaha raba inay kursiga ku cadaadiyaan iyagu waa mucaarid. Laba arrimood baan rabaa inaan u iftiimiyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Sheergareeya oo gaadhsiiya haddii Ilaahay badankeyga leeyahay ummadda reer Somaliland. Mucaaridku sidiisaba waa mucaarid, wuxuu mucaarid ku yahay xukuumadda markaa jirta. Dad badan baan arkayay le Boqor Buur Madoobe baa madaxweynuhu ha iscasilo. Dad badan baan arkayey xusbigii Waddani sidan u hadlay. Dad badan baan arkayey. Horta mucaaridku marnaba xukuumadda ma taageero, waayo wuxuu cadaadis ku saarayaa, uu ku riixayaa, pressure ku riixayaa sidii uu markaa kursigaa uga kacsan lahaa. Taasina la yaab maaha. Adiguba markii aad mucaaridka ahay, wax kasta oo dhaliiloo dhaca waxaad ku cadaadin jirtay xukuumaddii markaa jirtay. Madaxweyne Siilaanyo waxaa la odhan jiray ha iscasilo, waxaa la odhan jiray haddii Ilaahay badankeyga leeyahay xafaayad buu xidhaa, waxaa la odhan jiray Aamina Waris baa xukunta, cidiba ma dira waliso. Mar walba mucaaridku waxa uu cadaadis iyo pressure ku saaraa xukuumadda markaa jirta wixii markaa dalka gudihiisa ka dhacay. Tusaalaa ku siinaya, Turkiga waxaa ka dhacay dhulgariir, 40,000 oo qof ayay maraysaa dhimashadu. Ragga markaa Rajab Tayib Erdogan ka soo hor jeeda Waxay ku dhaliilayaan oo ay cadaadis ku saarayaan madaxweynaha Turkiga in uu arrintaa ka gaabiyey dadkii dhisay arrintaasna, iyadooy masiibo dabiiciya tahay oo Ilaahay ku keenay, haddana fursadday uga faa'iidaysanayaan baa ah in madaxweynuhu uu ka gaabiyey in uu guryahaa dumay iyo dadkaa meesha ku baaba'ay dadkii dhisayey uu kula xisaabtamo. 40,000 oo qof baa ku dhintay. Maanta Turkigiibaa waxaa loo ururinayaa hal hal doolar. Turkigii awoodda lahaa, dhaqaalaha lahaa, meel walba maxaa ku dhahay, dal walba caawinayay, Etoobiya caawiyey dagaalkeygii, Soomaaliya hubka ku soo wada, hal hal dollar baa loo ururinaya. Dahabshiil baa 2 milyan ku caawiyey. Yacni tusaalahaas waxaan u soo qaadanayaa, horta mucaaridkuna ma qaldana, muxaafidkuna isagu waxa weeye dee waa muxaafidoo, waxa weeye mar walba ciddii ka soo horjeedaa waxay uga faa'iidaysanaysaa fursadaha markaa dalka gudihiisa ka dhacaya, shaqaaqooyinka, inay baragshar iyo cadaadis ay ku saarto. Qolada mucaaridkii waxay uga faa'iidaysanayaan inuu madaxweynuhu iscasilo oo uu doorasho qabto si markaa arrintan xal looga gaadho. Fursad bay iyaga u tahay, inkastoonay wanaagsaneen maanta xaaladda lagu jiro in arrimaha la siyaasadeeyo. Markaa mar walba Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta haddii Ilaahay badankeyga le waa xug ku haystaa. Shalay wuxuu Daahir Riyaale baragshar ku saarayay waxyaabaha maanta ka dhacaya Laascaanood oo kale. Wuxuu baragshar ku saarayay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal inuu odayaashii iyo oday dhaqameedkii xidhay oonu odayaasha la shaqaynayn. Yacni fursad bay u ahayd uu ka aragti duwanaa, markaa dhaliishaa xukuumadduu saaraya. Horta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegayaa mucaaridka iyo muxaafidka mar walba inaydaan la fajicin, waayo iyaga fursad bay u tahay wax kasta oo dhaliiloo dalka ka dhaca inay markaa xukuumadda ay jiraan ay cadaadis ku saaraan. Walaalayaal, barnaamijkayga sheerkareeya. Dadka reer Laascaano waa dad dadkeenni weeyi. Waa waxa weeye dhibaatada maanta ka dhacaysaa Laascaanood, dhalinyarteennii ayaa dhiiggu isku qabanaya, dhalinyarteennii ayaa dhiiggu isku qubanaya. Alislaax bayna innaas, Ilaahay waxaan u baryaynaa in shaqaaqadaa iyo dhibaatadaa meesha ka jirta lasoo afjaro. Laakiin dagaalkaasi wuu wejiye badan yahay. Cadowgii baa ka faa'iidaysanaya, shisheeyaa dabada ka riixaya, dad mucaarida oo xukuumadda cadaadis ku saaraya fursaddooda uga faa'iidaysanaya. Arrimuhu way fara badan yihiin wejiyada uu dagaalkaa Laascaanood leeyahay. Miduun baan idiin sheegayaa reer Somaliland, middaan idiin sheegayaa waxa weeye, sheergareeya barnaamijka, middaan idiin sheegayaa waxa weeye, Laascaanood maxaa soo galay? Horta garaadada way afduuban yihiin. Inantayna goojo la idhaana carruurteedii baa la haystaa, qori baa xabad madaxa lagaga hayaa. Waxaa la leeyahay sidaa yeel, xabad joojid ma yeelayno, ciidanka Somaliland ha ka baxaan meeshii. Waxaa la wareegay dhammaan xuuraankii taliyihii bilayska ee Xamar ee Xijaar oo deegaanka u badnaa, hadhaadigii Farmaajo. Haddii Ilaahay badankeegi leeyahay, askar badan oo ka soo baxsatay Gorgor iyo Hareemacad, ciidankii Eritrea loo lagu tababaray oo iyaguna markii xerada la keenay kala yaacay oo Laascaanood soo galay, qaab sirdoon bay u shaqaynayaan. Markaa qofkii ay kar leeyihiin ujeeddo, ilmihiisa ayay afduubanayaan amba isagii baa la qafaalanaya. Markaa horta garaadada way afduuban yihiin, waxaana gacanta ku haysta ninka la idhaha Cabdimadoobe. Cabdimadoobe yuu ahaa? Cabdimadoobe wuxuu ahaa xuuraankii Xijaar buu ahaa iyo dowladdii Farmaajo ee asaasiyeeshanka iyo dilalka qorshaysan ee argagixisada ah ay u adeegsan jireen cidda ay bartilmaameedsanayaan ee ka aragtida duwan. Badina magaalada Muqdisho iyo meelo badan waxaa lagu ataagay dad deegaanada ka soo jeeda. Markii Xasan Sheekh Maxamuud kala wareegay Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud istaraatiijiyad buu sameeyey. Wuxuu sameeyey in uu deegaanka kililka shanaad ka doorto ra'iisul wasaaraha maanta si aanay gabood ugu helin. Jabuuti wuu la heshiiyey, Kenyana wuu la heshiiyey, Itoobiyana wuu la heshiiyey, oo waxaa la saxeexday amniga geeska si markaa hadhaadiga ka soo Farmaajo iyo ciddii taageersanayd ee iyaga dhibaatada markii ay mucaaridka ahaayeen u geystay Ay raadkoodii u raacaan kooxdii markaa Xijaar waa la xidhay iminka. Xijaar wuu xidhan yahay. Ciidankiisii daacadda uu ahaa Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo sirdoonkii iyo wax alla wixii ay Farmaajo uu dee markaa dowladdiisa uu ku adeegsanayey meel ay galaan bay waayeen. Kenya xuduudkeedii bay xidhatay, cadaadis baanay saartay. Etoobiya xuduudkeedii way xidhay, cadaadis baanay saartay. Jabuutina way xidhay. Somaliland waxay idhahdeen halka keliya ee markaa haddii Ilaahay badankeega leeyahay aynu ku dhuuman karnaa waa Laascaanood. Qolo weliba deegaankoodii, qoladii Ogaadeen ee markaa kililka ka soo jeeday ee ONLF qayb ka ahayd, wakhtigan wakhti ka hor bay ayay gashay Etoobiya gashay. Kililka shanaad waa tii gashay. Liyu Booliiska iyo ciidamada Etoobiya waa kuwii kula dagaalamayay. Dhacdada maanta Laascaanood ka dhacday mid la mida ayaa ka dhacday deegaanada kililka shanaad. Waa kuwii shacabkoodu gurmanayey, waa tii halkii laysku fara saaray. Kuwii Dhulbahante iyo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ka soo jeeday Laascaanood bay isku soo shubeen. Waxay idhaahdeen garaadada ayaynu ku dhuumanaynaa. Markii ay soo gelayeen garaadadu waxay ahayn garaaddo afduuban amba ubadkoodii gacanta lagu dhigay amba xabadda foorka lagaga hayo. Sidii bay ku soo galeen. Qolada Xamar iyo ra'iisul wasaaraha iyo Xasan Sheekh Maxamuudna way uga faa'iidaysteen. Qoladiibaa horta Laascaanood maanta gacanta ku dhigtay, garaadadiina qol bay ku hayaan. Nabad ma ogolin, shacabkii iyagaa qixiyey. Sistamka noocaasa ayaa maanta ka socda Somaliland iyadoo u turaysa shacabkeeda iyo deegaanada way isdifaacayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ninka maanta gacanta ku haysta ee Laascaanood afduubtay garaadadii shacabkiina barakiciyey waa ninka Cabdimadoobe la idhaah oo Farmaajo iyo Xijaar iyo Fahad Yaasiin ay ku adeegsan jireen dilalka qorshaysan iyo cidda ay bartilmaameedsanayaan ee siyaasad ahaan ka soo horjeeda deegaan walay joogaanba. Markaa waxa raadiyey oo dabagalay sirdoonka Soomaaliya, ka Etoobiya, ka Kenya, ka Jabuuti, dhuumashay meesha ku soo galeen. Horta muhiimadda in la fahmo ayaa wanaagsan. Garaad Jaamac Garaad Cali nin ay waxani ka suuroobayaan maaha, ma aha nin ay waxaasi ka suuroobayaan. Garaadaduna niman ay waxaasi ka suuroobayaan maaha. Shacabkooda inay barakiciyaan, dhalinyartooda iyo dadkooga dhiigu horseedaan ma aha. Culays ka weyn baa haysta, xabad baana dhafoorka lagaga haya. Markaa xukuumadda iyo shacabka iyo cid waliba inay sidaa u fahanto. Wariyayaasha buunbuuninayaa waa waxa weeye waa CBB dii dowladdii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin weeyaan. Waxaa lambar one ka ah ninka la idhaha Gaylan Media, Cabdirasaaq Catoosh, iyo dhammaan hadhaadigii iyo CBB dii Farmaajo ayaa ololaha iyo colaadda hurinaysa. Haddaba arrintu waa sidaas, sidaana ha loo fahmo. Arrintanna way dhammaanaysaa. Shacabka reer Laascaanood iyo Harti iyo Dhulbahante waa dad aynu wada dhalannay oo reer Somalilandna dhibaato weyn baa haysata. Waa meel lagu gorgortamayo, waa meel mar walba dhifays laga dhiganayo, cid waliba ay soo gasho. Markaa xukuumaddu waa inay istaraatiijiyad ka yeelato, meelna arrimaha looga soo wada jeesto. Arrinta muhiimkaa baan idiin sheegaya. Ninkii Siciid Deni ahaa wuu iska fahmay shirqoolka loo wado. Shirqoolka loo waday waxay ahayd, maadaama oo ay xukuumadda federaalka ay kala aragti duwan yihiin, in ciidamadiisa uu Somaliland soo geliyo, kadibna looga faa'iidaysto xagga Gaalkacayo, nimanka Habargidir iyo Fiqishini iyo ay dagaal ku soo qaadaan, dabeedna fursaddaa uga faa'iidaystaan. Meesha waxaa la rabay in laysku jebiyo Puntland iyo Somaliland oo ka fayow deegaanada Soomaalida uguna amniga badan. Intii markaa horumarku socday 30-kaa sanana horumar wanaagsan sameeyey, dekadahoodii dhistay, deegaanadoodii amni ka shaqeeyey, maxaa ku dhahaye, horumar aad u laxaad la sameeyey. Si markaa horumarkaa loo dhaadhiciyo, hoos loo dhigo, in markaa civil war iyo dagaallo sokeeye iyo dhibaato iyo dhiig la kala dhex dhigo dadka walaalaha ah ee isku xuduudka ah ee markaa dantu ay ka wada dhaxayso, ee amniga iyo horumarkana ka sameeyey muddadii ay markaa fursadda ay u heleen. Markaa Dani wuu iska fahmay. Ninkii Mustafa Cagjar ahaa ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya soo kaashanayey, isagii Xaaladdii uu la rabay Laascaanood iyo dadka hartiga ah ee isdhalay ee wada dhashay ee horumarkooda iyo walaalnimadooda lagu dilayey, maanta waxay haysataa Mustafa Cagjar bay haysataa. Xabsi guri baa la geliyey, ciidankii federaalka Itoobiya la wareegay. Itoobiyana fursad bay u tahay in ay Soomaali isku jebiso, ka dhex faa'iidaysato aragti xumadooda iyo caqli xumadooda, dabeedna gacanta ay ku qabsato si aan Itoobiya midnimadeedu aanay u kala go'in. Ninkii Mustafa Cagjar ahaa maanta wuxuu taagan yahay halkii uu taagnaa haddii Ilaahay badankeyga leeyahay. Ina Ilay xabsi guri baa la geliyey, ciidamadii federaalkaa la wareegay kililkii iyo deegaanadii, gacan biraa lagu qabtay. Wixii uu dadkaa walaalaha ee nabadda haysta uu la rabay Ilaahay isagiibuu ku celiyey. Turkiga hubka ugu badan maanta siinayey, maanta reer Somaliland baa ayaa caawinaya oo dhaqaalo ururinaya. Dahabshiil baa 2 milyan ugu deeqay. Bal ka warran, Ilaahay baa kugu dhaarshay. Waxaa la yidhi booraan hadimaha qodin, haddaad qodana dheerayn ku dhici doonteena mooye. Dalkan Ilaahay baa ilaashanaya, dadkanna wax badan bay fahmayaan. Gacmo shisheeyaa soo galay, sirdoonkiibaa soo galay, waa laga faa'iidaystay. Halka keliya ku dhuumanayaana halkaasay noqotay. Shacabku inay sidaa u fahmaan baa wanaagsan. Mucaaridka iyo muxaafidka, muxaafidka waxaan leeyahay ugu dambayntii waa makhriba, waa leedaamayaa. Mucaaridka waxaan leeyahay, mucaaridka dee fursaddiinna idinku wata, sidii Muuse kursiga aad uga riixin kartaan dee uga riixda. Waa sunne lagu yaqaanay mucaaridka inay markaa xaaladaha jira ay uga faa'iidaystaan. Muxaafidka la yaaban arrintaa waxaan leeyahay, muxaafidow, ha dhaygaagina oo ha yaabina oo ha is odhanina hebel baa sidan idhi iyo hebel baa sidan idhi. Adiguba shalay markaad mucaaridka ahayd, haddii qofi neefsado iyo hadday wax dhacaanba tooshkaad daba haysa. Waa siyaasadda sunnaha Somaliland. Laakiin arrintan oo kale waxa fiican mucaarid iyo muxaafidba in hubka la dhigo, la iskaashado. Boqor Buurmadow waxaan halkan u marinayaa fariinta boqorka. Waxaan leeyahay Muuse, de haddaad kursiga ballantii aad oofisay oo aad rabtay inaad kursiga ka riixdo, xaq baad u leedahay oo loolaku siyaasadda bunlays ma amaahiyo, laakiin xusbi samaysaa odhan lahaa boqorka, waayo waxay saameyn ku yeelanaysaa cumaamadii iyo odaynimadii iyo dhaqankii. Maantoo kale waxay ahayd inaad cumaamadda huwato, gobolka nabadka waa abtiyaaladaaye aad nabad aad ka dhaliso, kadibna markaad nabadayso ee aad hagaajiso aad Muuse ku tidhaahda iscasi. Laakiin adoo bannaanka ka jira Muuse fursad baad siinaysaa, ummaddiina waxaad tusaysaa inaad qayb ka tahay waxa maanta abtiyaallada iyo deegaanadaadii ka socda. Haddii deegaanadaadii iyo dadkii aad isku oodda ahaydeen maanta dhibaata ka socoto, maxaad Muuse ku canaananaysaa? Muuse deegaanadiisii miyaa laysku dilayaa? Ma dhibaataa ka jirta? Waa maya wey. Eeddaasi waxay saaran tahay oday dhaqameedka, waxgaradka, siyaasiyiinta deegaanadaa ka soo jeeda. Cod badanna way ku waayayaan. Markaa horta marka hore deegaanadaa xaq waxaa laydinku leeyahay in aad u gunti xidhataan oo aad nabad ka dhalisaan. Maanta Muuse deegaanadiis cidna iskuma haysato ilaa Boorame waad arkaysaa, nabad baa ka jirta, waa laydin dhexdhexaadinayaa, nabad baa lagu baaqaya. Laakiin boqorka waxaan leeyahay, boqor, waad ku saxsan tahay inaad madaxweynahaad is haysaan aad cadaadis ka saarto, laakiin deegaankaaga Ceel Afweyn iyo deegaanada abtiyaalada aad wada degtaan, Laascaanood ilaa iyo Ceeri Gaabo ilaa Burco, mas-uuliyad gaaraa kaa saaran. Deegaanadaada marka aad nabad ka keento ee aad islaax baninaas kaga shaqayso, Muuse markaa aad odaygiisii baa tahaye bakoorad kaga soo saar madaxtooyada, waxa tira war waad fashilatee ka bax. Laakiin fursad ayaad madaxweynaha siinaysaan haddaad mucaarid tihiin iyo haddaad oday dhaqameed tihiinba deegaanadaa ka soo jeeda, because of Muuse ummaddii waxaad tusaysaan inaad shaqaaqada iyo dhibta meesha ka socota aad qayb ka tihiin. Hadallada aad miidhiyaha marinaysaana waxay ummadda tusayaan wixii hore laydinka duubay iyo waxa maanta ka dhacaya inay iswaafaqayaan. Muusena waxaad siiganaysaan taageero. Ciddii maanta dhibaatada dalka ka wadana idinkay noqonaysaa. Si aanay taasi u dhicin, cumaamadda qaata, nabadda ka shaqeeya, isku soo jiida xukuumadda iyo shacabka iyo dadka walaalaha ah.
Nabad ka keena, waa deegaanadiinnii, idinkaa uga caara dhuudhuuban. Markaa Muuse wixii uu ku qaldan yahay madaxa ka saara. Taana waxaan leeyahay oday Boqor Buur Madow, xifaaltanka iyo colaadda dhexdiinana maanta iska dhiga. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna mid baan leeyahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, cid kasta oo markaa aad kala aragti duwanaydeen maanta gogol u dhig. Boqor Buur Madow yeedh, mucaaridkana la hadal, ciddii markaa ku habboon ee hawshaa dhammayn karta u adeegso si dhiigga iyo dhibaatada meesha ka socota loo baajiyo. Waayo meel uu dhiig ka socdo lama gorgortami karo, lamana wada hadli karo. Doorasho ma ansaxayso, nololi ma jirayso, dadkeennii labadeennii gacmood baa go'aya. Cid kastaa ha u guntato oo dadkeenna walaalaheenna eenu isdhalnay sidii loo kala badbaadin lahaa ha laga shaqeeyaan odhan lahaa. Dalku waa nabad, dadkuna waa nabad. Wixii hareeraha ka socda waad arkaysaan. Waa idin salaamayaa. Mid yaroo kaftanaan ku darayaa, ninkii Khaalid Foodhaadhi wuxuu tegey Finland, dalkiisii in badan wuu dhaliili jiray waxaa ka dhaca, laakiin maanta sawir buu soo dhigay bartiisa boosta, isagoo baraf dhex fadhiya, foosta gobolana xaabo loogu guray oo gowsaha isla dhacaya. Waxaa leeyahay Khaalid iyo dhalinyarta Yurub joogta, bal nimcadaa la idin siiyey ead ka cararaysaan eed caayaysaan iyo halka aad tagteen isku qiimeeya dhifranka u dhaxeeya si dalkiinna aad u jeclaataan. Waayo hawaynu haysannaa, cadceed baynu haysannaa, nimcadaynu haysannaa adduunka meel ay ka jirtaa ma jirto. Dalkiinna jeclaada, dadkiinnana jeclaada, midnimadana ha laga shaqeeyo. Wabilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.